Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xogaha Soomaaliya iyo weliba caalamka. Waxaa maalmihii ugu dambeysay aan ogeyn inuu muran siyaasadeed uu ka taagnaa hawada Soomaaliya iyo weliba cidda markaasi hagayso, iyadoo dhanka kalena maamulka Somaliland ay dhowr mar markaasi isku dayeen inay carqaladeeyaan hawada markaasi laga maamulo diyaaradaha kormarayo wadanka Soomaaliya iyo markaasi kuwa kasoo degayaba. Shalayto laba diyaaradood oo laga leeyahay wadanka Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto dowladda Qatar ayaa shalayto ku sigtay in ay isku dhacaan. Labada diyaaradood oo markaasi kormarayey maamulka Somaliland ayay isku dayeen qalab macmila oo markaasi yaalay garoonka magaalada Hargeysa in markaasi shaqaalihii halkaasi ku sugnaa ay isku dayaan inay diyaaradii laga lahaa wadanka Qatar ay ku khasbaan in ay markaasi jooggii ay ku duuleysay inay kor uga kacdo, iyadoo dhanka kalena maamulku ay sheegeen inaysan ayagu xogtaasi bixinin, islamarkaana amarkaasi uu ka yimid dhanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobta markaasi hay-adda rayidka ee duulista hawada Soomaaliyeed ay markaasi ay ku shaqayso. Si kastaba, xogaha markaasi ee diyaaradahan hawada shilka ku geli gaadhay ayaa markaasi isa soo taraya, iyadoo dhanka kalena dowladihii lahaa labada diyaaradood ay haatan ay markaasi bixiyeen macluumaad dheeraada, kadib markii ay sheegeen in dhanka maamulka Somaliland ay amar ka heleen, kaasi oo ahaa in markaasi joogga ay diyaaradda Ethiopian Airline ku duuleysay iyo midka markaasi dowladda Qatar diyaaradda ay leedahay Qatar Airways ay ku duuleysay gebi ahaanba uu jooggaasi ay wax ka bedelaan sifo ee labada diyaaradood aysan iskugu dhicin. Si kastaba, jooga markaasi diyaaraduhu ay ku duulayeen ayaa aada u kala hooseeyey, iyadoo ee dhanka kalena dowladda Soomaaliya arrintaasi wax wara aysan ka soo saarin. Si kastaba, murankan hawada Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeysayba taagnaa, iyadoo dhanka kalena maamulka Somaliland ay ku hanjabeen in ay markaasi iyagu haystaan qalab dhammaystiran oo ay ku hagi karaan hawadooda, islamarkaana aysan waxba oga baahnayn dowladda Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliyana iyadu ay gebi ahaanba keentay ee wax kasta oo macluumaad ah wixii hawada Soomaaliyeed kusoo xadgudbo iyo weliba sidoo kaleeto wixii markaasi isticmaalayaba iyadu ay halkaasi amarka bixinayso. Dhan kale, dowladdu waxay sheegtay gebi ahaanba in ay markaasi demisay raadeeradii macmilka ahaa ee ku sugnaa magaalada Hargeysa, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay baan ogeyn in maamulka Somaliland ay xidhiiryo kala duwan oo la sameeyeen dowladda Itoobiya oo cadowga Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto dowlado kale oo Taiwan ay ka mid tahay, kuwaasi oo qalabyo macmila markaasi kusoo daabulayay magaalada Hargeysa, sifo ee gebi ahaanba Somaliland iyadu ay u muujiso dowladnimada ay sheeganayso. Si kastaba, dowladda ayaa sheegtay inay gebi ahaanba debisay qalabkaasi, islamarkaana wax kasta oo markaasi carqaladaynaya hawada Soomaaliya iyo amnigeeda inay markaasi ka hortagayso. Si kastaba, shilka markaasi diyaaraduhu ay shalay ay markaasi ku sigteen ayaa dowladda Soomaaliya ilaa iyo xilligan aysan wax wara ka soo saarin, iyadoo dhanka hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed laga sugayo inay arrintaasi warbixin markaasi faahfaahisan markaasi ay ka bixiso, iyadoo dhanka kalena maamulka Somaliland iyagu ay sheegeen inay haystaan qalabkoodii, islamarkaana ay iyagu maamulan doonaan hawadooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana la arkayay maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha iyo weliba wasiirada markaasi maamulka Somaliland ee qaabilsan dhanka duulista hawada iyo weliba sidoo kaleeto hay-adaha markaasi ku shaqa leh ee garoomada iyo badqabka hawada oo markaasi booqanayo meel ay ku sugan yihiin shaqaale iyo weliba sidoo kaleeto qalab aada u tiro badan, kaasi oo lagu sheegay inuu yahay qalabka lagu hagayo hawada maamulka Somaliland. Si kastaba, waxyaabaha kasoo kordho umuurtan qeybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaanaan.